بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Waa darsigii diniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Dersigan waa dersigaynii 20aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay aayaddii dheereed oo watabacu hadalkeediiaan soo haynay. Waa aayaddii 102aad oo Suuratulbaqara. Wuxuu yidhi Ilaahay: wamaa yucallimaan, Haaruud iyo Maaruud ma baraayaan, min axadin, mintu zaa'idatun waaye, axadin axadan, axad ma baraayaan, asixra soqada, sixir ma baraayaan, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhaahdaan Haaruud iyo Maaruud, lahu axadka lahaantii ay u yidhaahdaan, nusxan bimacnaa istihzaa'an liajli istihzaa'in, jeesjees daraaddii ay ugu yidhaahdaan, innamaa naxnu annaga fidnatun, fidno ayaanu nahay, baliyatun, imtixaan ayaanu nahay, baliyadaasoo minallaahi, Ilaahay xaggii ka ahaa, macnaa fidnadaasoo minallaahi ka ahaa, ilannaasi, dadka intii ka ah u ahaatay, liyamtaxina Alle hum naaska si uu u imtixaamo ahaan, bitacliimihi, sixirka la baridiisa qabiddii uu imtixaamo ahaan. Faman qofkii tacallama mankahu sixirka barto, kafara, mankaasi uu gaaloowa. Waman qofkii taraka mankahu sixirka barashadii ka tagane, fa huwa munkaas mu'minun, mu'min waa. Falaa takfur, ha kufrininiyo, bitacallumihi, sixirka barashadiisa ha ku kufrinin.
Fa in abaa, axadka haddii uu diido, ila tacalluma, tacallum mooye, tacliim, callamaa Haaruud iyo Maaruud uu sixirkii iyaahu mafcuulkiiya qadran axadkii baraayeen. Fayatacallamuuna, saxarada way baranaayeen, minhumaa Haaruud iyo Maaruud xaggooda ma ayna ka baranaayeen. Yufariquuna, yacni saxarada bihi maaga ay ku kala geynayaan, bayna almar'i, zoojka iyo wa zawjihi, zoojka zawjadiisa beynkay ku kala geynayaanay baranaayeen. Wadaalika bian yubaqida, sixirka kullan mid walba ilal aakhari inuu nacsiiyo bawa. Wamaa hum ay saxaratu, saxarada, bidaariina ma aha kuwa dhibaayaan, bihi bisababihi, sixirka sababkii, min axadin, mintu zaa'idatun waaye, axadan axadna markaasina ma dhibaayaan, ilaa biidnillaahi, Ilaahay idinkiisa mooye, subxaana wa tacaala, biiraadatihi, alla doonistiisa mooyaane. Wayatacallamuuna, saxarada ma ay baranaayeen maagoo yaduru maaga hum saxarada dhiwaaya, fil aakhirati, aakhirada dhexdiina ku dhibaa, walaa yanfacu maaga hum saxarada aanana anficaynin. Wa huwa maagaasi asixru weeye. Wallaahi laqad xaqiiqee, laamtu laamu qasamin, dhaar laamteedi waaye. Calimuu ayil yahuudu, yahuud waxay ogaadeen, laman ayiladii ledigii ay ogaadeen. Laamu ibtidaa'in hiya, laamtu laamu ibtidaa'in waa mucallaqatun, waa mid la laadlaadiyey, limaa ficil ayaa lagu tacluujiyey maagoo qablaha lahaada horteeda ahaa. Waman mantu mawsuulatun waa allaman mankaasoo ishtaraa manka hu sixirka iibsaday waa, bimacnaa ikhtaara mankuu sixirka doortay, aw istabdala manka uu sixir ka bedel qaatay, bikitaabillaahi badala kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa bedelkiisa xaal uu yahayna bedel qaatay oo doortay waa. Maa lahu xaal uusan u sugnaanin mankaasi fil aakhirati, aakhirada dhexdeeda, min khalaaqin, khalaaqun, nasiibin, nasiibun filjannati, jannada dhexdeeda uusan ooga sugnaanin waa. Walaysa walabis, wallaahi Ilaahan ku dhartaye, labiisa ma ayaa baas lahaaday shay-an min shayin ayuu u baas lahaaday, shaygoo sharow yahuud baacuu yahuud bihi shayga anfusahum anfustooda ay ku gadeen aa baas lahaaday, ay shaariina iibiyeen ay xadaha nafta nasiibkeeda min alaakhirati, aakhirada xaggiina markaasine, aakhira xaggiidane ooga nasiib ah waa ka iibiyeen waa min alaakhirati xaal uu ka ahaaday dheh. Wadaalika bian tacallamuu yahuudu sixirka inay bartaanba waa, xaytu meel ay bartaan wajaba Ilaahay lahum yahuud annaara, naar u waajibi daraaddeed inay u bartaanba waa. Low kaanuu yahuud yaclamuun ku wax garanaya hadday yihiin, hadday ahaan lahaayeen xaqiiqata maa ay ladii xaqiiqadiisane kuwa garanaya hadday ahaan lahaayeen. Yaduruuna yahuud, yani yasiir dheh, yasiiruuna yahuud ilayhi maaga xaggiisay u ahaanayaan min alcadaabi xaal uu ka ahaaday maa tacallamuu yahuud oo sixirka ma baran lahayn bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Labadan saaxir la kala yidhaahdo Haaruud iyo Maaruud waan soo sheegnay, waa laba nin oo qurux badanoo beledkan Baabil la yidhaahdo oo sawaadul Ciraaq ka mid ahaa, laba nin oo ku sugan bay ahaayeen oo sixirka macruuf ku ah. Laba nimood oo aad u qurqurxoonna way ahaayeen. Markaasuu Ilaahay yidhi, Haaruud iyo Maaruud ma baraayaan axad sixirka, ma baraayaan ilaa axadkay ugu yidhaahdaan ayagoo ku jeejeesaayo, wareedhe, annaga fidno ayaanu nahay. Macnaha waxa weeyaan, ninkay sidaa ula hadlaayaan waa nimay meel ku ogaadheen waa oo si walbay ula hadlaan, si walbay ugu jeejeesaan, aanba ayaga ka tegaynino ilaa inuu sixirka barta mooye. Nin noocaas oo kale markii ay u arkaan aysanay ula hadlaayaan, war annaga fidno iyo balaayo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo dadku u ahaatay ayaanu nahay nin yahow. Ilaahay sidii uu u imtixaama dadka sixirka barashadii, saasaa anagana noo soo diray. Balaayo ayaanu nahay anaga. Qofkii sixir ka barta wuu gaaloobi, qofkaan sixir ka baraninne waa nin mu'min ahoo aanan gaalooweynin weeyaan. Sidaa daraaddeed warniyow ha gaalooweyne nadda, saasay dhahaya. Macnaha sixirka barashadiisa ku gaaloowine ya niyow nadda, saasay dhahayaan. Macnaha qofkii sixirka barto ayaga sharcigooda wuxuu ku ahaa gaal buu ku ahaa. Haddii axadka uu diido ilaa inuu sixir ka barto mooye oo ayaga ay baraan, way baraan sixirkii baraayeen. Marka ya sixirkii baraayeen. Marka saxaradu waxay baranayeen Haaruud iyo Maaruud xaggooda dhanka sixirka waxay ka baranayeen waxaa markaasina ninka iyo naagtiisa ay ku kala geynayaan ay baranayeen, siduu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawji. Sideebaa ninka iyo naagtiisa ay sixir ugu kala geynayaan? Wadalika bian yubaqila kullan ila alaakhar. Sixirku inuu nacsiiyo mid walba oo ninka iyo naagta ka mid ah, kullan minhuma min almar'i wa zawjihi waa ila alaakhar uu nacsiiyo. Macnaha ninka dhinaciisa uu xanaaqsan yahay, gabadhan maba arki karaba, gabadhan dhinaceeday ka xanaaqsan tahay, ninkaa maba arki kartaba, midkooda midka kalenta ugu caraysan yahay, calaa khayran ilaa ay ka kala tagaan oo kale, saas ay ka baranayeen. Wuxuu yidhi saxaradu haddane ma aha kuwa dhiwaayo sixiri sababkii, kuwa qof ku dhiwaayana ma aha ilaa Ilaahay idankiisa mooyaane subxaanahu wa tacaala. Haddii ayaga wax sixiraan ayagoo u ludoonayaan ninka kan iyo naagtiisa inay kala geeyaan, wa maca daalika sixirkaas haddana mid wax dhibaayo ma aha ilaa Ilaahay idankiisa, Ilaahay doonistiisa ayuu wax ku dhibaa subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay idankiisa, Ilaahay doonistiisa ayuu wax ku dhibaaya. Waad arkaysaa hadda dad fara badan oo bulshada ka mid aho haa la sixraad arkaysaa, wamaca daalika aan waxba qabanayninba haddana. Maxaa dhacay? Haddee wax ma qabanayo sixirka, wax ma qabanayo asaga. Ilaahay iraadadiisa, Ilaahay idinkiisa wax ku qabanaya asaga. Oo ninka saaxirka ahaa xitaa uu aad u xanaaqaya. Ya ninka saaxirka oo stupidka ah oo ehlu naareedka ah, haddii qof uu sixiro, uu sixiro, uu sixiro, ninkii uu soo taagan yahay oo meesha uuba ka tegayno hortiis uu taagan yahay, si walba uu sixiro wax uuna ka qaadi karo, ninkii nabadiisu iska yahayo hooshiisu uu galaayo oo uu baxaayo, nabad yacan uu ku sugan yahay, ninka saaxirka waa xanaaqa mugta. Ya Waa xanaaqaya. Markaasaa meeliduu ku qalqaylina. Marka barxadda marag barxaddana soo istaagaya, waa qalqaylaa. Marka sixirkaa wax tari waay mugta ya sixirkiisa wax tari waay. Sixirka markuu wax tari waayo, tari waayo, tari waayo, ninka uu soo taagan yahay, markaas uu qaylqaylina. Qayl maxaa la yidhahdaa? Qayl waxaa la nin tawar waayey awooddiisu waay qaylo mugta ya nin tawar waayey awooddiisii waa. Marka sixirka wax ma taro, Ilaahay idankiisa, iraada Ilahay buu wax ku taraa subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay idankiisa iyo Ilaahay iraadadiisa buu wax ku taraa subxaanahu wa tacaala. Taas inaad aaminsanaataan waa laazim. Okay, wuxuu yidhi haa, saxaradu waxay baranayeen waxaanba wax uu anficaynin aakhiradooda, yacni aanba wax ka dhibaynin, haddana adduunyadood wax baan ugu anficayninba, waana sixirkii ayay baranayeen. Wayatacallamuun maa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxaanba wax ayaga ka dhibaynin oo waxaanan u anficaynin ayna baranayeen, oo Haaruud iyo Maaruud bay ka baranayeen ya oo sixir ah. Ilaahay wuxuu yidhi yahuud hadday ogaan lahaayeen ayaga waxa ayaga markaasina ay iibsadeen. Walaqad calimuu laman ishtaraa, macnaha laqad laamtu waa laamu qasamin waayuu yidhi, waa dhaar laamteeda, wallaahi hadhaysa laqad xaqiiqee laamu qasamin hiya ayadu laamta laamu qasamin waa. Calimuu ayil yahuudu, yahuud ayagu waxay ogaadeen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka lamanta waa mawsuulo, laman ayiladii ladiid dhehaysa qofka. Haa, laamta waa laam mubtidaa'in, waa haddana mucalliqatun limaa qablahaa oo calimuu ah ficilkaas. Limaa ficil aad dhehaysa, limaa ficil ay ku tacalluqaysaa oo calimuu loola jeedo qablahaa ka horeey. Hadda walaqad calimuu iyo laman yaa horeeyo? Calimuu yaa horey sooma? Haa, saasuu yiri. Laamta iyo calimu waxaa horeeyo calimuu baa horeysa. Marka laamu ibtidaa'in mucallaqatun limaa qablahaa waa saasuu yiri. Haa, wixii ida ka horeeyey haa ay markaasi ku tacalluqaysaa oo camal ah, oo camal ah, saasuu yiri. Marka manta laman markii laamta leey laam mubtidaa mucallaqatun limaa qablahaa, maxaa soo hiray? Manta soo hiraysa sooma? Mantana waa mawsuulo, waa laman ayiladii ladii sooma? Haa, manta mawsuulo waa. Marka yahuud ayaga waxay ogaadeen buu yidhi qofka iibiyey ya sixirka iibsaday macnaha oo haddana doortay sixirka bedel qaatay, Ilaahay kitaabkiisa bedel xaal uu ka yahay. Ya Ilaahay kitaabkiisa bedel xaala sidoo kaa sixirka ya waxa weeyaan aakhirada xaggeeda markaasina ha uu ka ahaaday inay barteen weeyaan yahuud sixirkii. Waqti ay barteenoo ayaga markaasina naaray u waajibtay waa, naaray u waajibtay waa. Saasuu haddii yahuud ay ahaan lahaayeen kuwa wax fahmahayo, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa wax fahmahayo haddii yahuud ahaadeen buu oo wax garanayaan, wax garanayaan macnaha xaqiiqada maa yasiiruuna ilayhi min alcadaabi waa ya waxa ayaga markaas ay ahaanayaan xaqiiqadiisa oo cadaab ah. Hadday ogaan lahaayeen yahuudda sixirka ma baran lahayn buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma baran lahayn buu yidhi. Walow annahum walow habata soo qadar haddii uu sugnaan lahaa annahum ayilyahuuda yahuud aamanuu yahuud inay rumeeyeen haddii ay sugnaan lahayd binnabiyi ay rumeeyeen walqur'aani inay rumeeyeen taa haddii ay sugnaan lahayd wataqow yahuud ay ka dhoorsan lahaayeen ciqaaballaah Ilaahay ciqaabkiisa bitarki macaasiihi Ilaahay macsiyadiisa ka tagiddeeda sababkeeda ay uga dhoorsan lahaayeen. Wadaalika ka sixri sixir oo kale waa Wa jawaabu low maxduufun waa ey la uhiibuu yahuud waa la tawaabin lahaa. Dalla calayhi jawaabkaasi waxaa tusiyey lamathuubatun aa tusis hawaabun aa la hawaabin lahaa. Wa huwa lamathuubatun mubtadaun waa wallaamu laamta laamtoo fiihi lamathuubatun ku suganne lilqasmi u sugnaa, qasamkoo min cindillaahi ka ahaa, khayru min khayr badan waa. Khabaruhu mubtadaa qabarkiisa weeyaan mima ayiladii ladiigi ooga khayr badan, mima ayiladii ladii ooga khayr badan sharow yahuud bihimaaga anfusum yahuud anfustooda ay ku iibiyeen, low kaanuu yahuud yaclamuuna ku wax garanaya hadday ahaan lahaayeen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innahu tawaabka khayru mid khayr badan inuu u yahay ayaga. Lamaa aatharuu yahuud uu sixirka maysan doorbidi lahayn calayhi cala sawaabi kama aysan doorbidi lahayn buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow habata haddii uu sugnaan lahaa annahum ayilyahuuda aamanuu yahuud binnabiyi iyo walqur'aani inay rumeeyeen, taa haddii ay sugnaan lahayd maba rumaynine. Wataqow yahuud ciqaaballaha ay ka dhoorsan lahaayeen bitarki macaasihi, bisababi tarki macaasihi Ilaahay macaasiyadiisa, macaasiyada ka tagiddeeda sababkiina ay uga dhoorsan lahaayeen. Taa haddii ay sugnaan lahayd wadaalika ka sixri sixirkiiyo kale waa. Wa jawaabu low low jawaabkeed maxduufun weeye, ey la usiibuu yahuud waa la tawaabin lahaa. Dalla calayhi jawaabkaasi waxaa tusiyey lamathuubatun ayaa tusisay tawaabuna la tawaabin lahaa. Wa huwa lamathuubatun mubtadaun waa, walaamu laamku fiihi fii lamathuubatun ku sugan lilqasami dhaar ayuu u sugnaaday, qasamku min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaaday, khayru mid khayr badan waaye tawaabka. Qabaruhu mubtadaa qabarkiisii waa mimaa iladii ladiigii ugu khayr badan sharow yahuud bihimaaga anfusahum ay ku iibiyeen, low kaanuu yahuud yaclamuuna kuwa og haddii ay ahaan lahaayeen annahu tawaabka khayru inuu u khayr badan yahay haddii ogaan lahaayeen yahuud, lamaa aatharuu yahuud maysan doorbidi laheen uu sixirka ma doorbidin laheen calayhi tawaabka dushiisa ma ka doorbidi laheen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya saasuu yiri Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haddii uu sugnaan lahaa yahuud inay rumeeyeen nabiga iyo qur-aanka, hadda dee maba rumeynini ya oo yahuud ay ka dhoorsan lahaayeen Ilaahay ciqaabkii subxaanahu wa tacaala. Maxay uga dhoorsanayaan? Ilaahay macsiyadiisa ka tagiddeeda daraaddeed may ciqaabka Alleh uga dhoorsanayaan subxaanahu wa tacaala. Ya ay uga dhoorsanayaan sida sixirkii oo kale waa maysan samayn lahayn, sixir ma suubin lahayn yahuud. Jawaabu low markii maxduuf waa ey la uhiibu waa yahuuddu waa la hawaabin lahaa. Ya haddii nabiga iyo qur-aanka ay rumayn lahaayeen waa la hawaabin lahaa. Waxaa tusay jawaabkaas jawaab lowaad lamatuubatun ayaa tusisay waa la hawaabin lahaa hawaab. Lamatuubatan waa mubtada, laamta lamatuubatun ku suganne dhar bay u sugnaatay waa. Macnaa waxaa weeyaan walow habata annahum ayilyahuuda aamanuu binnabiyi waalqur'aani hadday rumayn lahaayeen, wataquu yahuud ay dhoorsan lahaayeen, lawallaahiye Ilaahay aan ku dhaartay wallaahiye lamathuubatun hawaabun ayaa ayagu sugnaan lahaaye waa. Macnaa wallaamun fiihi fii lamathuubatun lilqasmi dhaar ayay u sugnaatay wallaahiye mathuubatun hawaabun ayagu sugnaan lahaaye waa oo Ilaahay agtiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waana qabar waa mubtada qabarkiisii waa mathuubatun oo wana khayr badan waxa ayaga anfustooda ay ku iibiyeen haddii yahuud ku waxa ogaana ay yihiin waa waxa ku haddii yihiin waa. Macnaa thawaabka inuu u khayr badan yahay yahuudda haddii ahaan lahaayeen kuwa og ma doorbidin lahayn sixir thawaabka ma ka doorbidin lahayn bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas weeye. Yaa ayuha hoy aladiina duulkii aamanuu waxa rumeeye layri rumeeyeenow, laa taquuluu idinka ha odhanina lilnabiyi nabiga raacinaan ha u odhanina.
Amrun huwa raacina, amrun amar weeyaan, amarko ma'quudun laga soo qaado soo qadar min almuraacaati laga soo qaada. Wa kaanuu, muslimuuntu waxay ahaayeen, yaquuluuna kuwa odhanaya ay ahaayeen, lahu nabiga daalika raacinaa ay u odhan jireen. Wahiya raacinaa bilugati lyahuudi xaalay ahaatay sabun weeye, cay weeyaan. Minar maaquudun waxaa laga soo qaaday buu yidhi min arucuunatiyaa laga soo qaaday. Fasiruu yahuud bidaalika kelimada ama qolkaasi way ku farxeen. Waqadabuu yahuud bihaa kelimadii annabiyina kula qidhaabeen. Fanuhiya lmu'minuuna, mu'miniintu waa la reebay, canhaa kelimada xaggeedia laga reebay. Waxaa layidhi waquuluu dhaha badalahaa kelimada bedelkeeda undurnaa dhaha ana fiiri, ey undur ilaynaa xagga naga soo fiiri dhaha. Wasmacuu maa ay ladii ladiigi maqla tu'maruuna idinka bihi maga la idin amraayo samaaca qabuulina maqlu yiri aqbaluu maqalkii. Walilkaafiriina cadaabunaa u sugnaaday, cadaabkuu aliimun mu'limun xanuunjinayo, huwa cadaabka annaaru weeyaan. Yaa ayuhaa hooy aladiina dulkii aamanuu waxa rumeeyey layiri rumeeyeenow, laa taquuluu idinka linnabiyi nabiga la'aantii raacinaa ha u odhanina. Amrun huwa raacinaa amrun amar weeyaan, amarkoo min almuraacaati ka ahaade dheh maaquul maaya, amarkaasoo min almuraacaati ka ahaa. Wa kaanuu muslimuunta waxay ahaayeen yaquuluuna ay ahaayeen kuwa odhanayaan lahu nabiga daalika raacinaa kuwa odhanayay ahaayeen. Wa hiya raacinaa bilugati lyahuudi, yahuud lugadeeda qabidii xaal ay ahaatay sabbun cay weeyaan. Min alrucuunati maaquudun meeshan waa waxaa laga soo qaatay raacinaa min alrucuunatiyaa laga soo qaata. Fasiruu yahuud bidaalika qolkaa way ku farxeen. Waqadabuu yahuud bihaa kelimadii annabiyiina kula khidhaabeen. Fanuhiya almu'minuuna canhaa kelimada xaggeediiyaa laga reeba. Waquuluu waxaa la yidhi dhaha badalahaa kelimada beddelkeeda undurnaa dhaha ana fiiri, ay undur ilaynaa xagga naga soo fiiri sidaa dhaha baa layidhi. Wasmacuu maqla maa ay ladii ladiigiina maqla tu'maruuna idinka bihi maga la idin amraayo samaaca qabuulin aqbaluu maqalkiisa maqla. Walilkaafiriina kaafiriinta lahaantood cadaabunaa u sugnaa, cadaabkuu aliimun mu'limun xanuunjinaayo, huwa cadaabka annaaru weeye naar. Saasuu yahay macnaha Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, macnaha duulkii waxa rumeeyeen la yiri rumeeyeenoowa ee ale iyo rasuul rumeeyeen ma wax walba hala rumeeye la yiri rumeeyeenoo waa. Maxaad dareemaysaa marka yaa ayuha aladiina aamanuu awalu khidhaabin quudiba bihi lmu'minuuna waa khidhaabkii ugu horeeyey oo mu'miniinta lagula khidhaabayo, mu'minuun lagula khidhaabay waa. Macnaha yaa ayuha aladiina aamanuu aayadda ugu horeysayo suuratulbaqara aan kula kulmayna aayaddan waa. Macnaa yaa ayuha annaasu waxaas waan soo ogaanay oo jamac looga hadlaa, laakiin aayad mu'miniinta lagu sheegay oo mu'miniinta lagula khidhaabay aayadda ugu horeysay waa aayaddan waa. Saas calaaman saa kor saaraya ilan su-aala kaaga imaan karto. Waxaa lagu dhihi karaa aayadda ugu horeysay bal sheeg oo mu'miniinta mu'miniin inay yihiin lagula khidhaabay sheeg baa lagu dhihi karaa, hal xiraano waa.
Marka inaad ku baraarugtaa la doonayaa waa waxaad dhehaysaa aayadda ugu horeysay oo mu'miniinta mu'miniin lagula khidhaaway waa aayadda 100, haa, saasuu yidhi, aayadda 102 oo Suuratulbaqara, 103 oo Suuratulbaqara wayaanaad dhehaysaa. Aayadda ugu horreysay taas waa awalu khitaabin khudiba bihi lmu'minuuna. Waa marka Ilaahi wuxuu yidhi kuwa waxaa rumeeye la yidhi rumeeyeenoo hooy, idinka ha dhihina nabiga raacinaa, idinka dhihina. Macnaha raacina hadal fiican waay, na dhoor waay. Markii horta macnaha la fiiriyo, min almuraacaati aa laga soo qaad. Markii yahuud laakiin waxa weeyaan kelimadoodu markii loo fiiri raacina aflagaado waa, waxay ka dhigan tahay yaa axmaqu ay ka dhigan tahay. Raacina waad raacina cinda alyahuud yaa axmaqu ay u yaqaaneen ayaga luqadooda, doqonkaanowa, yaa doqonkaanowa ay u yaqaaneen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi raacina ha dhihina buu yidhi, laakiin asalkeeda iyo macneheed macno fiican waay. Raacinana dhowr waay, mugta raacinana dhowr waay, laakiin yahuud baas u yaqaanin. Ha dhihina baa layidhi, ya nabiga raacina ha uu dhihina. Berigii hor mu'miniintu waxay ahayn kuwa dhahaya ay ahayn hadalka asiga, ya raacina yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi una dhowr saasay dhihi jireen. Ama yahuud ayaga laakiin waxay yidhahdeen waxaan ku acaynanba helnaba, ya waxaan ku acayno ha ayaan hadda helnaba, macnaha saasay dhihi jireen ayaga, saasay aaminsanaan jireen. Saasuu yidhi waa la reebo. Marka waxaana laga soo qaaday min arucuuna ayaa laga soo qaaday. Markii yahuud way fareen fasuruu, macnaha majhuul oo musama ahaan loo laqmaynayo waa bedelkeeda waxaad idinka dhahdaan undurna, ya sidaas dhah, macnaha nafiir anaga waa maqla waxa la idin amraya maqla bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, aqbalow maqalkiisana maqla. Gaalada waxaa u sugnaaday cadaab oo xanuun badan oo naar ah, saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ya saasuu. Marka aayadda ugu horeysay oo mu'miniinta mu'minuun inay yihiin lagula khidhaabay sheegadii lagu yidhaahdo aayaddaanaad sheegaysaa. Marka aayadda 104 waaya, saddex ma ah, aayadda 104 oo Suuratulbaqara waa dhehaysa. Aayadda ugu horreysa mu'miniinta inay mu'miniin Ilahay uu kula khidhaabay subxaanahu wa tacaala, sidaas weeyaan. Maa yabadu aladiina duulkii ma jeclaanayaan kafaruu diideen ledinka min ehlilkitaabi xaalay ka ahaadeen ledinka, walalmushrikiina wa min almushrikiina xaalay ka ahaadeen lidinka, min alcarabina xaalay ka ahaadeen mushrikiinta, cadfun weeye calaa ahlilkitaabi aa lagu cadfaya. Waman manta lilbayaani ayay u sugnaaday an yunazala, an haa yunazala ma jeclaanayaan lidinka in la soo dejiye calaykum dushiina man zaa'idun zaa'idatun waa khayrin khayrun khayr ay waxyun waxy in lagu soo dejiyo idinka dushiina ma jeclaanayaan lidinka. Khayrkoo min rabbikum rabbigiina xaggii ka ahaa, xasadan liajli xasadin xaasidnimo daraaddii aysan u jeclaanaynin lakum idinka idin hasdaayaan. Wallaahu Ilaahay yaqtasu allihii khasisaayo waaye biraxmati alla raxmadiisa, nubuwatihi alla nebinimadiisa man uu ku khasisaa, mafcuul bihi waa mankoo yashaa alla uu doonayo. Wallaahu Ilaahay dulfadli fadli alla u saaxiib ah waa fadligaas alcadiimi oo weyn waa. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Maa yawadu ladiina, duulkii ma jeclaanayaan, kafaruu diideen, ladiinka min ahlilkitaabi xaal ay ka ahaadeen ladiinka, walalmushrikiina wa min almushrikiina xaal ay ka ahaadeen ladiinka, min alcarabi carab xaggiina xaal ay ka ahaadeen mushrikiinta, walalmushrikiina huwa soo qadar huwa walalmushrikiina cadfun calaa ahli lkitaabi, waa ahlukitaabka lagu cadfaya. Wa man lilbayaani u sugnaada. An yunazala ma jeclaanayaan lidinka in la soo dejiyo, calaykum dushiina in lagu soo dejiyo ma jeclaanayaan, min khayrin, mintu zaa'idatun waa khayrin khayrun, khayr in dushiina lagu soo dejiyo ladiinkaasi ma jeclaanayaan. Waxyun waxyi in dushiina lagu soo dejiyo ma jeclaanayaan, khayrkaasoo min rabbikum rabbigiina xaggii ka ahaa, xasadan liajli xasadin, xaasidnimo daraaddeed aysan u jeclaanaynin, lakum idinka idin xasdaayaan. Wallaahu Ilaahay yaqtasu allihii qasisaayo waaye subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay yaqtasu weeye allihii qasisaayo biraxmatihi nubuwatihi, alla nabnimadiisa man buu ku qasisaa, mankoo yashaau alle uu doonaayo. Wallaahu Ilaahay dulfadli, fadli alla u saaxiib ah waa, fadli alcadiimi oo weyn waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: maa yawaddu aladiina kafaruu, duulkii ma jeclaanayaan buu yidhi oo diideenoo Ilaahay iyo rasuulkii inay rumeeyaan diideen, waxa weeyaan ma jeclaanayaan oo ehlu kitaabka ka mid ah iyo mushrikiinta ka mid ah, mushrikiinta carbeed ka mid ah, min ahlilkitaabi walalmushrikiina. Marka walaa laada zaa'id waa, laada zaa'id waa, macnaha min ahlilkitaabi walalmushrikiina, macnaha wa min almushrikiina le waa min almushrikiin, macnaha yani waxay ku cadfan tahay ahlilkitaab ku cadfan tahay, ay ku cadfan tahay mushrikiinta carbeed iyo ahlu kitaabka yahuudi iyo nasaaro weeyaane. Ma jeclaanayaan. Maanta bayaanay u sugnaatay in lagu soo dejiyey idinka dushiina khayr in lagu soo dejiyo oo waxyi oo rabbigiina yani xaggiisa ka ahaa, waxa weeye in laydinku soo dejiyo ahlu kitaab iyo mushrikul carab ma jeclaanaya, ya ma jeclaanaya. Waxay dhihi jireen nabayaasha reer Banu Israiil baa laga soo saari jiray ahlu kitaabka, ya ma doorbidayaan. Marka ma jeclaanayaan, ya ma jeclaanayaan dushiina in lagu soo dejiyo waxa weeyaan min ahlilkitaabi. Minta waa zaa'idatun waayuu yiri, macnaha khayrun waxyun, waxyi in dushiina lagu soo dejiyo ahlu kitaabku iyo mushrikul carab ma jeclaanayaan oo ma doorbidayaan khayr rabbigiina xaggii ka ahaa. Limaada? Xasadan liajli xasadin, waa xaasidnimo daraaddeed aysanna u jeclaanaynin. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa, nabnimadiisa Ilaahay ciddii uu doono ku qasisa subxaanahu wa tacaala. Manta mar mafcuul bihi waa. Wallaahu Ilaahay yaqtasu alle biraxmatihi nubuwatihi, alla nabinimadiisa man uu ku qasisa, mafcuul bihi waa. Marna waxaa waa wallaahu Ilaahay yaqtasu waxaa ku gooni noqonaayo biraxmatihi nubuwatihi, alle nabinimadiisa waxaa ku gooni naqanaayo Oo ku keli naqanaayo man a ku keli noqonayo, marka faacilay noqonaysa, manta faacilay noqonaysa ya oo Ilaahay uu doonayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alle fadli u saaxiiba, fadli weyn waa Alla u saaxiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi waa maa nansaq min aayatin aw nunsihaa.